وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. In caawa la maamuuso macallin ka mid ah macallimiintii waddankan ee dad badan wax soo baray, aan filayo laga bilaabo 1980-kii Sebtembar ilaa hadda inuu macallin yahay, waa wakti ku dhodhow 42 sannadood ama 41 sano ka tallowsan. Intaaba dad waxbarayay, hadday diin tahay iyo hadday culuum maadiya ama culuumtan kownka ku saabsiisan ay tahay. Macallinku runtii ka macallin ahaan waa mudan yahay in la xuso, waayo macallimiintu waa ummadaha mustaqbalkeeda cidda samaysa, waa sunaaci alxayaa. Qofka bini aadamka ah wax lagu tashkiiliyo ama lagu qaabeeyo aqoon baa ugu fiican. Waa qof dad qaabaynaya, bini aadam qaabaynaya noocu noqon lahaa. Waa wax tilmaamaya ummaddu macallinkeeda siday u qadariso inuu mustaqbalkeeduna u egyahay. Ummadda macallinkeedu dayacan yahay, mustaqbalkeeduna uu dayacan yahay. Waayo aqoontu buugga maaha, daaraha quruxda badan iyo classeska la sameeyana maaha. Aqoonta rasmiga waa waxa macallinku sido ee dhaqan iyo akhlaaq iyo cilmiba ah. Haddiise macallinku uu dayacmo, waddanka mustaqbalkiisi uu dayacan yahay. Burburadii waddannadan ka dhacay waxaa ka mid ah inuu macallimiintu aada ugu dayacan yihiin. Cabdilaahi ama Sheekh Cabdilaahi Muuse Qaalib, dhowr iyo toddobaatankii baanu isugu nimi dugsiga ITB la odhan jiray ama TIB, Technical Institute Burco. Institute-ka markay noqoto class b ga horreeyey, isaga iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo qoladaasaa iskula tahay. Laakiin jaamacaddaanu isugu nimi oo isclass ku ahayn, isku qaybna ku ahayn. Waa electrical department buu ka baxay, qaybta farsamada laydhka. Jaamacaddiina qaybtaasaanu ka wada baxnay 1980-kii Sebtembar baan filayaa inay ahayd wakhtigii lasoo xidhay. Isagu wuxuu ka mid ahaa raggii lagu reebay jaamacadda inay macallin ka noqdaan, oo kadib Xamar jaamacaddii ku taallay polytechnicada la odhan jiray, qaybta electricitygu macallinka ahaa. Diinna nin dhiga buu ahaa, oo hadday diin iyo dhaqan noqoto islaameedna nin sheekh ku ah buu ahaa, hadday culumtan maadigaa noqotona nin sheekh ku ah buu ahaa. Muddadaa dhowr iyo afartan sannadood ka mida uun si uun baanu isaga agdhoweyn, isku waxna waa aaminsanaynuun dadkan in diin loo dhigo iyo culumta maadiga wixii la awoodo in loo dhigo. Isagu laakiin fieldka macallinimada buu ku dambeeyey una xidhxidhay, ilaa haddana uu weli wadaa. Waddankana dee dad badanoo maanta madaxdiisa ka midi waa ardadii uu soo saaray. Intani male waa karaamaynta hordhaceedii, laakiin waxaan rajaynayaa inaa intan ka buuraan doontaan waxaa Cabdillaahi ku karaamaynaysaa. Buug weli ima soo gaadhin oo gacantayda ma soo gelin, laakiin Cabdillaahi sidaydaanu akhriyi karaa anigu aan buug qaadanin. Waayo Cabdillaahi isagoo ardayana waa wada joognay, isagoo sheekhana waa wada joognay, isagoo dadka ugu mudan waddanka ka midana waa wada joognaa. Marka waxaan filayaa inaanan Cabdillaahi buug uga baahnayn taariikhdiisa inaan ka akhriyo, laakiin buugga waxa u baahan da'yartan soo koraysa ee rabta macallin tusaale ama macallin mithaaliya inay helaan, macallin tusaale ah, macallin aan cilmaani ahayn ee mabaadi' iyo qiyam rumaysan, macallin aan maadadu u ahayn shayga koowaad ee uu qiimeeyo, ee diintiisa iyo dadnimadiisu ay u tahay waxa uu qiimeynayo, macallin mukhlisa oo isku dayaya inuu soo saaro Jiil aqoon-yahan oo nolosha wax ka beddelaya. Waxaan ka rajaynayaa ardadii uu tababaray inay Cabdilaahi badiilkiisa noqdaan. Haatan Cabdilaahi wakhtigii dee Somaliland malaa taqaacud cidiba ma gashee, xilligii taqaacudka waa gaadhaan u malaynayaa ila taqaacudi lahaa ama pensioniska loo noqon lahaa, laakiin waxaan rajaynayaa midhuhu beeray inay sii qaadi doonaan calanku siday ama ummadda siduu u hogaaminayay. Isagana waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiina tu ka khayr badan inuu ugu bedelo. Awalba inuu Ilaahay raalli geliyaa buu raadcaynayay, walaa nuzaki cala Allahi axada. Ilahay waxaan ka rajaynayaa akhriya adduunba inuu liibaaniyo, wuxuu ummadda gashadayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarkeeda siiyo. Sala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah.
الحمد لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الله موسى قالب، Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun baa ka warramay, oo runtii intaa waan ku waafaqsanahay, oo waxaa kaloo runtii si wanaagsan uga warramay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali, oo runtii isaguna si wanaagsan uga warramay, waa ku waafaqsanay. Inkastoo runtii meeshuna inagu kulushahay, dadkuna ay tiro badan yihiin, laba kelmadood oo koob kooban baan odhanaya. Mid xadiis baan ku matelayaayo, xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee Abaa Hureyra uu soo saaray: "Annaasu macaadin ka macaadin aldahabi waalfida." Rasuulku wuxuu yihi dadku waa sida gemstoneska, waa 1444 sannadood lama aqoon diamondta, lama aqoon rubyga, lama aqoon yacni macdanaha toddobada ee qaaligee la yaqaano. Cabdilaahi Muuse Qaalib haddii la qiimayn lahaa wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee rasuulku ka sii warramay, wuxuu noqon lahaa Somaliland gudaheeda alibrisiya fi lqarni alwaaxid alcishriin, diamondtii ay lahayd Somaliland qarnigii labaad ilaa qarnigii 21aad. Caratku waa 0.5 gram diamond, waa $10,000. Rasuulku wuxuu ku sifeeyey dadka qaarkood waa diamond wey. Cumar bin Khadaab baa maalintii uu dhimanayee saddexda tooriyood lagu dhuftay ayuu uhi: "Low kaana Abaa Cubayda xayan lastakhlaftuhu." Hadduu Abaa Cubayda nool yahay, cidba waxba maan weydiinay, isagaan ku reebi lahaa. Maalintii Abubakar uu ciidanka ugu ballaadhan dirayeyna 3000 iyo saxaabi buu diray. Dabeetna ninkiibaa warqaddii akhriyey, 4000 baan kuu soo diray. Wuu yaabay, 3000 iyo qof iyo 4000 waa sidee? Xagga hoose warqadda wuxuu ku qoray: "Wa fiihim rajulun yacdilu alfa rajul, wahuwa Qacqac bin Camri Tamiimi." Waxaa ku jira nin 1000 nin u dhigma. Markaa Cabdilaahi Muuse Qaalib, dee ardaydiisii baa meesha joogo, professorisa, wasiire ah, oo maanta uma baahna wuxuu qabtay in laga warramo. Beri dhaweytaa waxaa dhacday, waxaan la kulmay ninkii loogu sarreeyey Soomaaliya oo dhan markii aanu ka baxaynay dugsiga dhexe, oo runtii shaqo raadinay, walciyaadu billaah. Waa ninkii Soomaaliya oo dhan ugu sarreeyey. Waxaa maalin dhaweyta yimid Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abakor oo PhD nuclear physics ah, oo nimanka Maraykanka ka tilmaanama ah, oo ahaa dhowr iyo toddobaatankii inankii ugu sarreeyey Soomaaliya oo dhan markii sekondariga laga baxay.
Horta dadkaasaynu leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa, macallimiintu waa dayacan yihiin. Dadkeennii diamondta ahaa kuma doorna xukuumadda ilaa man raxima rabbuhu, kuma doorna bulshada gudaheeda. Maxamed Mahaatir waa ogtiin Maleysiya waxay ahayd markii Singabuur ay kala go-een. Maanta halkii Maleysiya maraysa nin keliya ayaa halka gaadhsiiyey. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa, war dadka aan waxba ahayn waxba ha ka dhigina haddaad doonaysaan dalkan inuu wax noqdo. Cabdilaahi binu Mascuud baa ka soo baxay masaajidko, markaasaa la wada qabsaday. Wuxuu yidhi, war waa ninkii Cabdilaahi binu Mascuud ee itaalka darnaa, idinkuna karaamada ha iska qaadina, aniguna waxaanan ahayn ha iga dhigina. Waa shanta Cabdilaahi, saddexdii Cabdilaahi ee ugu waaweynaa. Waxaan idin leeyahay baaraka allahu fiikum. Dadkeennii wanaagsanaa way dayacan yihiin. Xukuumaddaanu leenahay, war dadkiinaa wanaagsan wax ka dhiga oo dalka ha ku kaco. Bulshada ayaanu leenahay, aad baan ugu faraxsanahay anigoo dhowr iyo 20 midhoo kiniino saacadahan qaata inaan ka imaado si aan uga qayb galo Cabdilaahi Muuse. 40 sannadood baanu isnaqaanay, ku dheeraan maayo, laakiin waxa weeye dadkeennii wanaagsanaa way dayacayeen. Baaraka allahu fiikum. Contributionkaa la sheegay waa ka qayb qaadanaynaa, buugga daabacaadiisiina waa ka qayb qaadanay. Iminkana 100 buugaagta ka mid oonu u qaybin doono ardaydiisa oonu leenahay guddoomiyuhu ha u qaybiyo.